Daawadayaal, telefishinka SAAB waxa uu xafiiskiisa ku booqday isagoo howlihiisa shaqo ku guda jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Maxamed Cabdi Maxamuud. Ugu horeyn, mudane wasiir, kusoo dhowow telefishinka SAAB. Waad la socotaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaad joogtaa muddo imaka wakhti kooban ah. Maxaa la is odhan karayaa muddadaa koobneed eed wasaaradda joogtay waa ay kuu qabsoomeen?
Sida aad xustay, waxaan joogaa muddo kooban xafiiska. Runtiina wasaarad active oo horey u shaqaynaysay oo shaqooyin badan qabatay, qorshayaal badanna leh ayaan maaragtay kusoo biiray. Runtii shaqooyinku iyo howlaha wasaaradda waa waxay u xilsaaran tahay gaadiidka runtii iyo horumarinta waddooyinka. Gaadiidkuna sidaad ogtihiin, gaadiidka guud, kan qaranka iyo kan privateka ah, shaqo fiican baa socota. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan horumarino. Muhiimadda ugu weyn iyo ujeedada ugu weyn iyo hadafka ugu weyn wasaaraddan runtii ay u taagan tahayna waxa weye inay bolisiga gaadiidka guud ahaan, private iyo public laba, inay maaragtay horumariso, dejiso. Muhiimadda ugu weynna waa sidii nabadgelyada dadka rakaabka ah iyo hantidoodaba khasaarahooda loo yareyn lahaa runtii, iyo waddooyin nadiifa oo wanaagsan oo aan raf badan lahayn sidii ay u heli lahaayeen runtii dadweynaha guud ahaan Somaliland. Marka howluhu meel wanaagsan bay marayaan, shaqooyinku way socdaan. Shaqooyinku waa kuwo hore u socday iyo kuwo maaragtay iminka runtii la bilaabayo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah bismillahi alkariim howlo wanaagsan ayaan la soo kulmay insha Allah oo noo qabsoomay.
Mudane wasiir, waad la socotaa deegaanada bariga, gaar ahaan gobolka Baran oo kale, dhowaan waxaa lagu wadaa in howlihii diiwaangelinta ee guud ahaanba dalka laga bilaabayay in iyaduna halkaasi laga bilaabo. Bulshada deegaanka Baran iyo Dhahar iyo gobolada degmooyinka hoos yimaada fariintaad u diraysa maxay?
Marka waxaan u dirayaa guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland, waxaan baaq ugu dirayaa inay runtii diiwaan si fiican isu diiwaangeliyaan inta ay fursadda haystaan oo ay la joogaan shaqaalaha runtii u tababaran qorshaha diiwaangelinta, inay ka faa'iidaystaan. Waxaan si gaara runtii baaq ugu dirayaa gobollada darfaha bariga inay ka faa'iidaystaan, maadaama horay aanay si fiican isu diiwaangelin, inay fursaddan labaad usoo noqotay ay ka faa'iidaystaan oo isdiiwaangeliyaan. Runtii kaadharkan diiwaangelintu faa'iidooyin badan bay runtii qofka muwaadinka u leeyihiin. Waxa weye waxa ku hoos jira national ID qofka inuu qaato, waxaa ku hoos jira inuu awood u yeesho berri cidda uu rabo inuu doorto, ama xildhibaan ha noqoto ama gole deegaan ha noqoto ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ha noqoto, inuu berri awood u yeelan karo qofkaas inuu ciddii uu rabo inay siyaasadda ku matasho inuu doorto.
Yaasir Axmed Cabdilaahi, Sirashka telefishinka SAAB, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.